Ku saxnaa mise uu ku qaldanaa go'aankii qaatay Axmed? Shaqadii Axmed loo dhiibay ma ahayd shaqo asiga u qalanto? Waxaa soo idil waxaana ga jawaabi doonaa muuqaalkeenii maanta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe. Muuqaalkeenii wuxuu ku dhacay dalka iyo Yemen, weliba tuulo la dhaho Bahlaan. Marka tuulada waxaa degnaa dad hore ah, dad macnaa qadiimi ah, adii awowayaashiin iyo dadka ayaa degnaa. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah wiil u dhashay dalka iyo Masar uu u doonto amba uu shaqo u doonto dalka iyo Yemen, weliba tuulada Bahlaan. Marka waxaa dhacday in shaqadiisa ay noqoto in uu wadada waardiyeeyo amba wada meesha cusub ama wadada wada cusub maan, laakiin wada oo meelahaas inuu ilaaliyo ayay shaqadiisa ahayd. Marka waxaa dhacday in dadkii tuuladaas ay u sheegeen in ay tahay meeshan meel halis badan, uu u roonay nafsadiisa, dad badanna horey sidaa amba si wax xun ku dhacay, dhibaatooyin xun ilaa hadda ay ka shaqaynayaan ee iska dhaaf. Axmed muxuu qaatay go'aankii geesinimada lahaa? Miyuu diiday in uu shaqadaas qabto mise wuu ogolaaday shaqadaas inuu qabto? Waxaasoo idil waxaan naga jawaabi doonaa muuqaalkeeni maanta. Mar kale haddii aan ku soo xasuusiyo, subscribe-ta inoo saar. Axmed waa wiil u dhashay asal ahaan Masar ama Egypt sida qaar u yaqaanaan, halka qisada ka dhaceysana waa dalka iyo Yemen, waa dal deris Kenya. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah, maahan adii 2018-kii, waa maraan sidaa u dhoweyn aan sidaa u dheereen, ayaa waxaa dhacday in wiilkan la oran jiray Axmed, waa wiil Muslim ah, maadaama ay waa wadamada Carabta waa fahmi kartaa. Waxaa dhacday in wiilkan dalkaas dalkiisa Masar uu shaqo u qalanta ka waayey. Marka waxaa laga soo baxay dalka iyo Yemen qandaraas adi oo dhulkaas la ilaalinayo meeshaas ayaa waxaa dhacday in loo sheego. Markuu yimaadna dadka badan ayaa waxa uu sheegay tuuladaas in ay meesha khatar tahay, isagoo ku madax adeegay, wuxuuna dhahay: "Shaqadan waan qabsanaya, waxaan ahay wiil 20 jir ah, shaqadanna waa shaqadeyda, macnaha shaqadii liirowi waa shaqadan, waa inaan qabtaa." Marka waxaa dhacday amuurihii sidaas ay ahaayeen. Haween haweenada ka mid ah maxaa dhacay? Haween haweenada ka mid ah ayaa waxaa dhacay in Axmed isagoo gaarigiisa wato uu arko islaan waayeel ah oo xiran dharka hidaha iyo dhaqanka ee Yemen. Markii uu soo fiiriyey, waxa uu arkay in haweeneydan cod hoose ku leedahay, "Fadlan i caawi." Isagana muusan dareemin inay tahay haweeneydan haween masiibo iyo bilaayo wado. Marka gaarigiisa ayuu soo geliyay, weliba qaybta rakaabka. Markii uu soo wadaayo, wuxuu dareemay in uu qaboojiyaha gaarigaas inaba aan caadi loo shidayo macnaha. Markuu fiiriyey matoorkii gaariga ayaa haddana sii dimay. Gaarigii maanta waa fiicnaa, markaan ma shaqeynayo, macnaha wax dhaqdhaqaaq ah. Gaarigii maanta la soo socday wax dhaqdhaqaaq ah ma muujinayo. Cabaar markii ay sidaa ugu rafanayeen, ku dhawaad cabaaro saacadii markii ahayd 11 saac iyo bar, uu fududeeyey inay gaariga sida oo caadi noqoto. Isla markii uu socday wadada ayaa waxaa soo dayay roob oo roob inaba caadi. Markii uu gadaal fiiriyeyna oo dhahay inay dhexmoonayso ama inay qaboob dareemayso maamadii inuu weydiiyo, ayuu wuxuu arkay wax inaba aan caadi ahayn. Waxa uu arkay waxay tahay Axmed wax uu noloshiisa oo idil ka shalay. Wuxuu arkay Axmed markuu gadaal soo fiiriyey, wuxuu arkay naagtii oo isbedeshay, macnaa naagtii oo lugaheedii noqday lugo dameer, amba sida dad qaar u yaqaanaan lugaha dameerka iyo sida eriga oo kale ayaa noqday lugahoodii. Axmed isla markii uu naxay oo gariiray. Isla markii naagta waxay dhahday: "Sidaan oo idin maxaa igu soo fiirinaysaa, macnaa miyaa cajibisay bil caleyk?" Marka Axmed wadnihii ayaa soo dhici rabay Axmed. Marka ayuu wuxuu bilaabay in uu Ayatul Kursi iyo inuu akhriyo Qur-aanka, inuu akhriyo bilaabay Axmed, iyo inuu adimo meesha gaar inuu ku adimo ayuu bilaabay Axmed. Marka waxaa dhacday in naagtii ruuxaanta ahayd amba jinka dhehnay, naagtii jinka ahayd in ay sida dabeesha camal gaarigii daaqadiisa ugu baxdo. Axmedna asigoo soo hordayo ayuu gaarigii wuxuu keenay dhanka iyo meesha u dhowey, macnaa booliiska, saldhigga booliiska ayuu keenay Axmed. Markii la wareystay Axmed, waxa uu sheegay wax walba oo dhacay meesha. Marka dadkii tuulada waxaa soo baxay in ay sidan tuuladan ay caan ku tahay mar walba inay ka dhacaan.
Xitaa waxaa la sheegay in 2009-kii qiso noocan oo kale tuuladan Bahlaan ka dhacday. Marka wax cusub maahan, tuulada mar walba sidaan ayay waxyaabaha ugu dhacaan. Marka Axmed sida markaas ilaa iyo hadda, horta Axmed ilaa had lagama hayo sawir rasmi ah oo internetka lasoo dhigay, maadaama uu markii uu meesha gaariga oo saldhigga imaaday, ninka uu naxsanaa, isla markii waxaa lala cararay dhinaca isbitaalka. Marka waa Axmed koodii hore shaqadan waa loo sheegay inay tahay shaqo inta badan caadi ahayn, shaqo halis badan, laakiin madax adeegnimadiisa ayay waxaan ku sameeyeen amba ku sameeyey. Habeenkaasna nasiib wanaag Axmed halkaa uu kusoo badbaaday. Marka muuqaalkeeni halkaa ayuu ku saabsan yahay maanta.